Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo amintan oo kale aad kala socotaan Radio Hargeysa. Barnaamijka xubnaha aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo guddoonsiisay shahaadooyin ay muteysteen qaar ka mid a shirkadaha waxsoo saarka dalku. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan dood cilmiyeed ku saabsan nabadda iyo horumarinta gobolka Awdal oo maalmihii u dambeeyey ka socotay xarunta guud ee jaamacadda Amuud oo lagu soo gabagabeeyey xarunta jaamacaddaasi. Dhammaadka barnaamijkana waxaad ku dhegeysan doontaan.
Markaan jilicsanaadaad jaray maleegto, juuqda iyo jaaqdii iga jaratay maante. Markaan jilicsanaadaad jaray maleegito, juuqda iyo jaaqdii iga jaratay maante. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaadan waa. Jirjirkiyo dartaaban.
Waa hagaag oo codkii tolmoonaa hobalkii weynaa ee banxariistii jannaha ku deeqe Cabdi Tahliil Warsame iyo heestiisii Jeegadan u aal ama Jirjir. Dhammaadka barnaamijka ayaa dhegeystayaal heestaasi ka bogan doontaan.
Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaadan waa.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamij dood cilmiyeeda oo ku saabsan nabadda iyo horumarinta gobolka Awdal oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Camuud ayaa lagu qabtay xarunta guud ee jaamacaddaasi. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan duwan ee bulshada gobolka Awdal ee kasoo qeyb galay dood cilmiyeedkaasi waxaa warbixintan inooga diyaariyey oo Boorame inooga soo diray Cabdisalaan Bashiir Faarax.
Waxaana ay isdul taagtay daryeelka baahida ay qabto bulshadu waqti xaadirkani, taasi oo soo qaban qaabisay dood cilmiyeed ku saabsan nabadda iyo horumarka gobolka Awdal. Waxaana dood cilmiyeedkan oo socday muddo 2 maalmood ah qaybaha kala duwan ee waxaana ugu horeyntii madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Camuud, Xaaji Axmed Miisaan Aare.
Maanta Ilaahay barwaaquu ka riday, nabad baan haynaa. Jaamacadda waad arkaysaan halkay marayso. Waxyaalada innagu aan gooni u hayno, biyahaan innagu haysano haystaa ma jiro. Jaamicadda halkaana waa curadkii mada Somaliland bay maanta taho. Waxa weeye waxaan haysano nabadgelyo gooniyana waan haysanaa. Waxa weeyaan ina Ilaahay lagu mahadiyo. Kolkaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay arrimaha ahan wadna ee jaamicaddu soo bilowday Ilaahay taa noo.
Guddoomiyaha guddida qabanqaabada dood cilmiyeedka nabadda iyo horumarka gobolka Awdal, Marwe Yurub Cabdiraxmaan Muumin, oo hadalka qaadatay ayaa iyaduna isdul taagtay.
Tiimkii soo organise gareeyey madashan Aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada fiican soo qabtay ee ka mid ahaa dhallinyarta Jaamacadda Camuud. Waxaan leenahay barnaamijkaasi waa barnaamij loo soo xulay, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay culimo, dhalinyar, siyaasiyiin, cid kastaba. Maanta oo kale de waxa weeyaan waxaan odhanaynaa maxaa dhowran caawa waa dhabay. Marka waa maxaa dhowran maanta waa dhabay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad idinku dardaaraynaa waqtiga ilaalino.
Intaasi ka dambeeyey ayaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, oo madashaasi ka hadlay uu tilmaamay ujeedada dood cilmiyeedkani.
Kulankeenana waa laba arrimood oo isbarbar socda. Mid waa forum ama madal cilmiyeed oo lagaga doodayo waxa weeyaan maxaa inoo priority ah, maxaa muhiim inoo ah haddaan nahay reer Awdal, sida inoogu kala muhiimsan yihiin baahiyaheenna xagga horumarka. Laba, waxaa lagaga doodi doonaa haddii laysla garta kuwa maxaa caqabad ku ah kuwaana, marka laysla garto sidee loo xallin karaa ama sideen u xallinaynaa caqabadaha. Taa marka laysla garto halkeen uga dhaqaaqaynaa, waxyaabaha lagaga doodi doono weeye shirkan haddii lahayd. Waxaa barbar socda cilmi baadhis. Dhallinyar baa marka xog idinka qaadi doonta haddii Ilaahay idmo, wakhtiyada break timeka iyo xilliga qadada iyo wakhti kasta oo jaanis lagu helo. Xogtaas waxaan doonaynaa markaa af Ingiriisi baa loo bedelayaa, waxaana lagu daabici doonaa joornaalada caalamka haddii Ilaahay idmo. Marka dhallinyar wiilal iyo gabdha isugu jira ayaa xogtaa ururin doona. Marka qof kasta oo laga codsado xogtaa inuu bixiyo, waxaan ka codsanaynaa xogtaa inuu bixiyo haddii Ilaahay idmo. Waxaanu inoo noqonayaa waxa sii gabaabsiiya sidaad ka socotaan la socotaan duqaydii iyo dadkii nabaddan maanta aan ku naaloonayno waddanka u keenay. Da'baa timid, xanuunnaa yimid, maanta waa jaaniskii ugu dambeeyey baan annagu isleenahay ee aan ku ururin karno wixii macluumaad ay hayeen ee lagu kaydin kara weeye. Sidaasaan ku soo xullay markaa dad ehel u ah qodob kasta oo halkan lagaga doodi doono. Maxaa haddaba qodobada halkan lagu gorfayn doono maxaa ka mid a? Waa lix qodob baa la soo xulay. Qodobka koowaad, fahanka colaadda iyo nabad dhiska ayaa u horrayn doona haddii Ilaahay qadaro. Maxaa haddaba qodobada halkan lagu gorfayn doono maxaa ka mid a? Waa lix qodob baa la soo xulay. Qodobka koowaad, fahanka colaadda iyo nabad dhiska ayaa u horrayn doona haddii Ilaahay qadaro. Waxaan keennay oon u yeedhnay oon ku marti qaadnay, nagana caqbalay, Ilaahay mahaddii uguna mahadnaqaynaa odayadeennii ehelka u ahaa halkaa ee xogtaa hayey. Waxaa ku xigi doona horumarka adeegyada bulshada. Horumarka adeegyada bulshadana odayadii ehelka u ahaa ayaa iyaguna ka hadli doona haddii Ilaahay idmo. Qodobka saddexaad, kaalinta qurbajoogta. Waxaa ka hadli doona qurbajoog inala joogta, kaalinta ay ku leeyihiin horumarka iyo nabadda waddanka, iyagaa ka hadli doona haddii Ilaahay idmo. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyadana waxaan u soo xullay dadkii ehelka u ahaa. Qodobka shanaad, hay-adaha taabagalay ee gobolkan mas-uuliyiintoodii baa ka hadli doona haddii Ilaahay idmo oo soo bandhigi doona. Qodobka lixaad ee u dambeeya wuxuu noqon doonaa wacyi diini ah oo xagga cadaaladda ka hadlaya ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa la gudagalay dood, gorfayn, falanqayn, wax isweydiin iyo warcelin salka ku haysa mowduucyada madasha lagaga hadlayay, kuwaasi oo wakhti dheer qaatay. Waxaana ugu dambeyntii guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, uu halkaasi ka akhriyey warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi socday muddada labada maalmood ah.
Shirkan ama dood cilmiyeedkan waxaa ka qayb galay 100 qof oo ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan. Mahadnaq waxaan u mahadnaqaynaa dadkaas ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaa'udiin, odayaal dhaqan, dhallinyaro, haween iyo ganacsato. Mahadnaq kadib, qodobadani waa qodobadii markaynu maskaxdeenna tuujinna aynu isu afgarannay. Qodobka koowaad, in la xoojiyo nabadda iyo xasiloonida. Lab, xoojinta midnimada bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyo dalka guud ahaan. Saddex, in loo midoobo horumarinta gobolka dhinacyada dhaqaalaha, siyaasad, dhaqan, diinta, shaqo abuurka dhallinyarada, adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. In la dhiso guddi qabanqaabo oo soo diyaarisa dastuurkii ay ku shaqayn lahaayeen ama ku shaqayn doonaan guddi horumarineed oo gobolka loo dhisi doono kulan dambe haddii Ilaahay idmo. Shan, in la joogteeyo kulannada noocan oo kale ah. Lix, in lala wadaagi doono doodihii iyo hadaljeedinihii halkan ka dhacay bulshada inteeda kale haddii Ilaahay idmo. Toddoba, waxaa la soo saarayaa buug ay ku qoran yihiin qodobadii halkan lagaga dooday oo gundhig u noqon doona guddida horumarinta ee la dhisi doono. Toddobadaa qodob baan ku heshiinay. Intaa waxaa barbar socota fariin Shirweynuhu faraya odayada dhaqanka inay ka howlgalaan dhallinyarada siyaasadda u xidhan oo dowladda laga sii daayo.
Hay'adda dhowrista tayada Somaliland oo guddoonsiisay mid ka mid ah shirkadaha biyaha soo saara ee dalka shahaado kadib markii ay ku guuleysatay qiimeyn ay sameysay hay-adda dhowrista tayadu. Waxaa amuurtaasi inoo eegaya Axmed Xuseen Cali Cawaale.
Xafladan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa shahaado lagu guddoonsiiyey quality controlka ah ama tayada biyaha shirkadda biyaha ee Durdur. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, xildhibaano, agaasimayaal, salaadiin, cuqaal iyo martisharaf kale. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, Mukhtaar Maxamed Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafladdan aynu maanta daahfurayno sumatayeedka quality product maaga aynu maanta sameynayno, runtii waxaa farxadii ah in markii koowaad aanu maanta furayno, aanu daahfurayno in dalka la qiimeeyo oo shirkadihii dalka wax gudahooga wax kusoo saaraya aanu qiimeyno, oonu qaarna nidhaahno waad mahadsantihiin oo si fiican baad u shaqaynaysaan, wixiina waa tayo wanaagsan yihiin. Qaarkoodna la xidhxidho sometimes oo aanu hore u sameynay inaan shirkado badan runtii xidhnay, aanu ka joojinay shaqada intay waxyaabihii khaldanaana arkaynay ay saxayaan. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa shirkadda Durdur biyaha iyo kalluunkaba. Hadda waa maxay sumatayeed? Markaynu leenahay sumatayeedku waa caddayn ama waxay xaqiijinaysaa productiga badqabkiisa.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa labada shirkadood ee maanta qaatay sumadii u horreysay ee ay shirkadoodu yeelato oo ku guulaystay hawshaas. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, waxaanay mudan yihiin in loogu daydo.
Geesta kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, Marwo Yurub Abiib Geedi.
Ugu horreyn waan hambalyeynayaa Mukhtaar iyo hay-addiisa. Waxaa kaloo iyada laftigeeda hambalyeynayaan, soo dhaweynayaa labada shirkadood ee halkan lagu soo bandhigay ee Tuna iyo Durdur, oo nasiib u helay inay noqdaan labadii shahaadadii ugu horreysay ka qaata hay-adda tayada, oo ay taasina tahay guul weyn oo ay gaadheen. Run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Durdur way iska jirtaay oo hor waanu aqaanay, inkastaan anigu biyaha iyo waxa waddanka ka soo baxa dadka qabyaalada wax iibsada aanan ahayn. Berigii ay soo baxday baa gabadhaan u malaynaya inay malaa sheerkiiba ku jirtay, inay sheertii in kala garan maayo, ayaa igu tiri biyo ii soo iibaa loo gaadho wata. Dabeedna gobosiro biyaa baan usoo iibiya, anu biyaha magacba uma eego. Markaan u keenan baysaa eegto, waxay ku tiri Durdur baa kuu dirtay. Anu Durdurba si fiican markaa uma garanayo. Markaasaan ku yidhi, edda biyu waa isku mid, aanu biyuba dukaanka kaaga soo qabtay, qaado lacagtaydii soo celi ama Durdur ii kaamati. Dabeedna waan yaabay, berigii hore biyaha waan fiirsan jirin be. Islaantii baan isdilay, biyihii kamaan celin, halkii baan kaga tegay, laakiin iyadiina may cabin. Dabeedna Durdur meel baan ku calaamadiyey. Islaantii baan in badan dayday, tooba shirkaday ku leedahay sheer, maxay biyuhu waa isku mid, waxay waddanka ka soo baxay. Aakhirkii waxaan ogaaday inaanay sheer ku lahayn, laakiin ay Durdur ay door biday kolley inay amba caafimaad ahaan u wanaagsan yihiin amba ay biyo ay yihiin, moogtahay.
Intii intaa ka dambeysay Durdur way ii sawirnayd.
Gebagabadii munaasabadaasi oo ay ka hadleen dad aada u tiro badan oo mas-uuliyiin iyo marti sharafba isugu jira ayaa waxaa halkaasi isna hadallo mahadcelina ka soo jeediyey maamulaha shirkadda biyaha ee Durdur, Mahdi Maxamed Cumar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii xafladdii ballaarnayd ee halkan ka dhacday. Waxaa noo sharafa inaannu qaadanay sumad tayadeedkii quality control, sumadaas oo noqonaysa tii guud ee qaranka, waana shirkadaydii ugu horreysay ee ku guulaysataa haddaanu nahay warshadda biyaha Durdur. Marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladda, heer wasiire lahaa, xildhibaano lahaa, wasiire ku-xigeen, agaasimayaal. Aad bay u mahadsanyihin dadkaan soo casuumnay, aanu casuumnay ee noo soo ajiibay. Waxaa kaloonu aad ugu faraxsannahay runtii mar labaad iyo mar saddexaadba oonu nasiibu helnay oo aanu noqonay shirkaddii ugu horreysay inaanu qaadano sumatayadeedka, maxaan ku dhahday, quality control. Intaa ka bacdi, warshaddan biyaha Durdur, anoo marka hore u mahadnaqaya tiimkaygii warshadda oo runtii shaqaalaha warshaddu haddaa aanay heerkaa aanan maanta aanu taaganay iyagaa na soo gaadhsiiyey, iyagaa, maxaan ku dhahdaayey, wax nala qabtay, iyagaa, maxaan ku dhahdaayey, shaqada hoosta oo dhan waday. Markaa tiimkaygii warshadda Durdur waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, guusha soo hoyatayna iyagaa le. Waxaan u sheegaynaa maanta kastamaradii amba, maxaan ku dhahdaay, dadkii nagu xidhnaa in maantaba la kala baxay oo shirkadihii dalku ay kala baxeen. Shirkaddanna sidii aan horeba idinku sheegay aanu ka sii tabaabushaysanay oonuuna ogeyn maalin maalmaha ka mid ah inay imanayso in lays-imtixaamo amba biyaha la taskareeyo, annagoo in muddo aba ku mashquulsanayn ilaa 2007dii inaanu samayno lab, ilaa halkii ceelka aanu ka soo qaadaynay biyaha oonu qodnay underground hoosoo dhulka ah oo aanu, maxaan ku dhahdaay, biyaha lab geynay, ceelkaanu qaadnay markii ugu horreysay. Markii dambena aynu biyahan samaynay, aynu aragnay baahi badan dalka in loo qabo, taasoo jirtay berigii ugu horreysay Abyan, warshadii la oran jiray Abyan ee ugu horreysay, dadkuna ay soo korayeen, tiknolojiyaduna ay dabadanaysay. Waxaanu go'aansanay inaanu shirkaddan furno Durdur. Runtii waanu ku guulaysanay, waana shirkadii ugu horreeyey. Maanta dee malaha annagaaba inta ugu weyn ee ugu da'da weyn leh jirta. Marka waxaanu leenahay insha Allahu Ilaahay waa kaa inaga aqbalay kastamarka iyagii, hay-adihii iyaguna na guddoonsiiyey shahaadooyinka United Nationka ee qaaday, ee hore u qaaday, ee labka saaray. Kuwaan horaan ugu mahadnaqayaa, kuwan kale maanta na siiyey shahaadana waan mahadnaqayaa. Marka waxaanu leenahay guul baanu aragnaa, waxaanu aragnaa guul qarankan usoo hoyatay, waxaanu aragnaa runtii in loo soo jeestay quality shay kasta oo la qabanayo amba shay kasta oo la cunayo amba shay kasta oo dawaha ahaatee quality loo soo jeestay. Waxaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu mahadnaqaynay hay'adda quality-ga runtii imtixaanka amba tajribadda ay naga qaaday ee in muddo aba socday. Runtii meel kasta ay doonayeen inay, maxaan kula wuxuuna arkaan, annaguna aanu ka tabaabushaysanay. Aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloon mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sifihii dalnima iyo dowladnimo saliyo baa. Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee. Somaliland, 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 Allahayow saacid saxalka ilaali sareediya sama ku dhow. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee. Somaliland.
Waa hagaag dhegeystayaal, dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal ayaynu soo gaarnay. Qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa waxaan idinka soo xulay mid ka mid ah heesaha uu qaado hobalkii weynaa ee baha u naxariista Cabdi Tahliil Warsame, waana heestiisii Jeegadan
U aal. Ereyada heestaasi catowga iyo jacaylku cimidhka ka yahayna waxaa abuuray Eebaa u naxariistay mucaashaqii weynaa, mid ka mid a waayeelkii kooxdii Walaala Hargeysa, Sulub Cumar Axmed. Heestaasi ayaan idinkaga tegaynaa. Waa farsamadii Axmed Cabdirashiid iyo tabintii Subeer Maxamed Sheekh Abuubakar oo idinle intaan barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, nabaday.
Markuu jeeraraabo jilifgeed ku yeeshaa, jiridii lixaadlina jabi waayi mayse. Markuu jeeraraabo jilifgeed ku yeeshaa, jiridii lixaadlina jabi waayi mayse. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaado. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaado. Sidaan kugu jeele jirooyi haleeshe, naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadba maahe. Sidaan kugu jeele jirooye haleeshe, naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadba maahe. Markaan jilicsanaadaad jaray maleegto, juuqda iyo jaaqdii iga jaratay maante. Markaan jilicsanaadaad jaray maleegito, juuqda iyo jaaqdii iga jaratay maante. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaado. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaado. Sidaan kugu jeele jirooye haleeshe, naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadba maahe. Sidaan kugu jeele jirooye haleeshe, naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadba maahe.
Xaggaagay indhihii jiraano, adiga ijiito jardheeriga laace. Jaleecada xaggaagay indhihii jiraano, adiga ijiito jardheeriga laace. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaado. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaado. Sidaan kugu jeele jiroye haleeshe, naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadba maahe. Sidaan kugu jeele jirooye haleeshe, naftu ku sidajeedaa isku jaadba maahe. Sida joogo maqan baan hurda jiifsan waaye, jawaabtaan ku leeyay jeer dambaad waaye. Sida joogo maqan baan hurda jiifsan waaye, jawaabtaan ku leeyay jeer dambaad waaye. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaado. Jirjirkiyo dartaaban jeegada u aalaa jalki qaado. Sidaan kugu jeele jiroye haleeshe, naftu ku jeclaatiyo sidaad iiga jeedaa isku jaadba maahe.